Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog laga helay Villa Soomaaliya sheegaysa inuu isbuuca soo socda u baxayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda. Haddaba madaxweynaha oo aan 3 bilood gaarin oo diyaaradda ka degila iyo xogta ku saabsan safarkiisa ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabkana waxay kasoo horjeedaa golaha wasiirada cusub siday xogtu tilmaamayso. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Jubbaland oo caddaysay mowqafkeeda ku aadan golaha wasiirada xilli ku-xigeenka Axmed Madoobe Maxamuud Sayid oo in badan gacanyaro u ahaa hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo uu sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan isaga iyo ku-xigeenka Qoorqoor oo arrintaas si wadajir uga hadlay barnaamijyadeena hore ayaad aynu kaga hadalnay. Haddaba faahfaahino dheeraad oo umuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Kenyana waxa ay sheegtay inay baasaboorka diblomaasiga ee siyaasiyiinta wata ee Soomaalida inay fiisaha ay ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobi, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Odayaal, ugu horreyn aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah ku tago dalka Uganda, sida ay ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Inkasta oo aan weli aan la shaacinin maalinta rasmiga ah, haddana booqashada madaxweynaha ayaa ku beegmaysa kadib markii la ansixiyo golaha wasiirada oo la filayo in dhowaan xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyo maalinta Sabtida ah ee inagu soo foodale. Booqashada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo Uganda ayaa ah mid rasmi ah, wuxuuna casuumaad ah ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, sida ay la wareedyo ay noo xaqiijinhayaan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidamo oo ka socda Uganda iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Kambaale kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad ee uu booqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar ayuu booqday madaxweynaha Soomaaliya. Safarada madaxweynaha ayaa waxay noqdeen kuwo tiro dhaafa, ayada oo dhaqaalaha intaasi leeg ee dalalkaasi loogu dalxiisaya ayna muhiim ay ka ahayd in lagu bixiyo abaaraha daran ee dalka Soomaaliya ka jira. Dhowaan ayuu madaxweynuhu sheegay in abaaro aada u daran ay ka jiraan dalka Soomaaliya, balse laakiin uma muuqato lacagta uu diyaaradahaasi ku kuraysanayo oo hadda aan macno badan keenayn. Hadday xataa muhiim yihiin safaradaasi, soo looma baahnay in dib loo dhigo safaradaasi oo laga shaqeeya sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed? Haddaba fikirkii noocaas ah aaway siyaasiyiintii iyo madaxdii u fikiri lahayd dadka Soomaaliyeed? Weli waa ay sugayaan. Haddaba wixii kusoo biiray xogtaasi safarkaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahaydmo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa kasoo horjeeda habka loo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ila wareedyo aan lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Sacdiya ay diidan tahay xilka ku soo aaday beesha Carab Saalax oo ay wasiir ku-xigeen wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee laga siiyey, balse laakiin uu iska casilay shaqsigii ee loo xilkaasi ee loo magacaabay. Xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa isla maalintiiba lagu dhawaaqay golaha wasiirada. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi oo uu sheegay in qabiilkiisu uuna u qalmin, sida uu markaasi sheegay. "Waxaan rabaa in aan ka caddeeyo halkan in aan iska casilay," ayuu yidhi xilligaasi, "xilkii lay magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaana uma qalano kursigan, kumana mateli karo beeshayda," ayuu Maxamed Cabdulqaadir xilligaasi yidhi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Sacdiya ay ka dambeysay inuu iscasilo wasiir ku-xigeenka oo markii horeba iyadu ay u geysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Carab Saalax ayaa dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay haysatay wasiir buuxa, maadaama hadda ay haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenkana meesha waxaa looga saaray in la siiyo wasiir buuxa, halkaas beddelkeedana wasiir ku-xigeen. Sacdiya ayaa, sida aan xogta ku helayno, raaligelin raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxaa filayaa xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii dambaba meesha ka baxday. Haddaba haddii ay jirto in ay rabtay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ma xagga maaliyadda iyo dhaqaale ayay u socotay Sacdiya Firimbi lafteedu, oo iyada lafteeda ku caanbaxday burburinta iyo qaska dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sida muuqata, qolada Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtayna waa qolo xabxaabsi iyo sidoo kale dhaqaale urursi ku jirta oo aan ka shaqaynaynin wixii loo idmaday iyo inay qaranka Soomaaliya ay wax ka dhigaan, horeyna uga dhaqaajiyaan halkii uu keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaas kusoo biirana barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Maamulka ee Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin xukuumadda uu dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, ayaa sheegay in ay si buuxda u taageerhayaan xukuumadda cusub, isagoo ugu baaqay golaha shacabka inay ansixiyaan golaha wasiirada. Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay in Jubbaland ay taageersan tahay xukuumadda cusub, islamarkaasna ay ku boorinayaan baarlamaanka inay ansixiyaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale caddeeyey shacabka Soomaaliyeed inay taageerayaan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa sida uu isagu sheegay, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga niyad jabtay golaha wasiirada ee ay ku jiraan dad fara badan oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeedba. Qoraalkan ayaa daba socda warqad ka soo baxday kulan muuqaal fogaan arag ah ay ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug, taasi oo si weyn looga soo horjeedsaday in golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa tahay daawadayaal, xukuumadda oo la rajeynayo in ilaa berri iyo wixii ka dambeeya la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya ayaan la ogeyn in la ansixin doono oo codka aqlabiyadda ay ka heli doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu caddeynayaa khilaafan horey halkan uga warinay oo ku saabsan Maxamuud Sayid, oo isagu in badan kabaqaad u ah Axmed Madoobaha Kismaayo dadka ku cadaaba, in ay isku dhacsan yihiin oo khilaafkooda uu curka isku sii shareerhayo. Haddaba wixii arrintaasi kasoo biiraba, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid ah heshiiskii dhowaan la saxeexay ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay kala seexdeen. Heshiiskaasi oo dhowr iyo toban qodob ka koobnaa ayaa 95% waxa uu u janjeeray dhanka dalkaasi Kenya. Soomaaliya wax faa'iidaha oo saasi ugama dhex muuqanin. Qodobka haddaba ay fulisay Kenya ayaa ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysata baasaboorka diblomaasiga iyo ka serviska ahba ay hadda kadib ay fiisaha ka helayaan oo ay ka qaadanayaan gudaha garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Kenya. Warqada ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi Kenya ayaa diyaaradaha lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysata baasaboorka diblomaasiga ama warqadaha ka haysata wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ay soo qaadan karaan maadaama ay soo qaadi karaan, maadaama loo ogolaaday in fiisaha ay ka qaataan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Tallaabadan ay qaaday dalkaasi Kenya ayaa qeyb ka ah in qodobkaasi oo aan dadka Soomaaliyeed oo dhan ahayn ee shakhsiyaad kooban oo diblomaasi haysta keliya loo ogolaaday, halka muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed oo dalkan marar fara badan usoo safra, dhaqaalo badanna ay dalkaasi Kenya ay uga soo xarooda, aan loo ogolayn inay sidaasi fudud ay ku helaan oo si oo tobaneeyo cisho ay ku qaadan hayso iyo in ka badanba ee fiisaha dalkaasi. Haddaba In adiga lagaa faa'iidaysto oo diyaaradaha dalka Kenya ay Soomaaliya ka howlgalaan, dhaqaalo fara badanna ay kasoo xareystaan, qaadka iyo daroogada dalkaasi Kenya laga beerana lagu daabulo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka intiisa kaleba, ee ayagana ay kugu caqabadaynayaan inaad baasaboorkaaga aad kusoo geshid ama aad si fudud ay bulshadaada iyo dadkaaga rayidka ah ee u baahan inay dalkaasi danahooda ay kasoo fushadaan in aan loo ogolayn. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Wixii kusoo biira faahfaahinteeda wararkeena dambe ayaa si toosa ugu soo gudbin doonaa. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqon dambe oo xiisla. Nabadgelyo.